Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooc, anna showga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala.
Wacanoo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 47aad. Qaybtii 46aad ee aynu soo dhaafnay waxay inoo maraysay iyadoo odaygii Odawarfa ahaa uu runtii u xodxodanayay soo jiidashada gabadhii Qamar ahayd oo iyadu shaaxleydana ahayd, oo uu Odawarfaha runtii in badan ku gaaf wareegayay buushkeeda. Hase ahaatee markan ay u suurto gashay in uu runtii ku shukaansado wax walba oo jeceshahay inuu farta ka saari doono, islamarkaana ay weysada isku dhoortaan. Qamar iyadaa qudheeda runtii in badan ayay ka fikirtay arrintaasi, hase ahaatee gadaal dambe ayay go'aan adag ku gaareen iyada iyo Oday Warfa, taasi oo kaliftay in Oday Warfaah uu markaasi meeraysi u galo sidii uu ku meelaysan lahaa gabadhan Qamar ahi. Dhanka kalena xaggee bay ku sugan tahay, xaalkeeduna waa sidee gabadhii Hibaaq ahayd? Marba haddii ay la kulantay islamarkaana ay dareentay inuu meel cidlaa uga tegay ninkii Fu'aad ahaa, ayay runtii miciin biday in dadkii hoteelka lahaa ay isku dhibto, islamarkaana loo sheego in lacag dheeri ah lagu leeyahay, aysanna suurtagal ahayn inay si fudud uga baxdo hoteelka. Go'aan adag kadib, maadaama hoteelku ay lahaayeen dad Soomaali ah, ayaa loogu qiimeeyey Hibaaq inay in badan ka shaqayso hoteelka oo ay kabalyeeri ka noqoto, taasi oo kaliftay in gabadhii Hibaaq ahayd ay arrintaasi aqbasho, islamarkaana ay shaqaale rasmi ah ka noqoto hoteelka. Haddii Hibaaq lagu amrayo inay shaqaale hoteelka ka noqoto, tolow Fu'aad isagu muxuu ku sugan yahay isla waqtigaasi?
Oh, aad baan u dahnay. Hey driver, adii hurry up yaaqay, dhaqsoniyo flightka bixi rabe. Flightka I think waqtiyada soo socda inuu baxayo.
I'm very faster.
Okay, nadadaji keliya. Wait, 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 what is this board? Maxaa ku qoran boardkan? Somali consulted. Oh, wait, wait, saaxiib, meeshaan wiil baa ayaan dhaweed iisoo tilmaamay wax yar. I think in waa ka gaaraynaa. Hal qofaan fiirinaya inta nagu leexi, halkaana dhig, halkaana dhig. May, hana dhaafin, albaabkaana geey, albaabkan. Hallo, war aawey ninkii odaga ahaa ee halkan lagu sheegayay? Hallo.
Soo gudub walaal, soo gudub.
Okay, maasha Allah, aad baa meeshaan loo qurxiyey. Waxaan u malaynayaa waa meel heelsar ah. Adeer, iiga waran xaaladda. Hadda ka horna qadka telefoonka inaan ku wada hadalnay ayaan u malaynayaa. Talooyinkaaga dhalinyaro badan oo qaadatayna waa aan arkay. Marka anigana today waxaa igu furan very big problem oo about family problem ah oo dhinacyo badan taabanaya. Marka aadna waa u degdegsanahay oo flight ayaan ka daahaya. Marka waxaan rabay la tashiyo oon xoogaa yar in aan kaasii qaato dadka waaweyn ee maaragtay waxgaradka ah. So in wax laga qaato, it's possible, I think that. Marka janitor, ma ii helaysaa mise howlo kale ayaad ku jirtaa?
Xafiiska wuxuu u furan yahay 5 daqiiqo keliya qofku in la siiyo. Marka 5 daqiiqo qofka waa ku soo koobi karaa, hawsha uu leeyahay oo dhan waa ku soo koobi karaa. Waxaa kaloo la rabaa, xafiisku shariicu buu leeyahay. Horta halkaas xeeladaa soo jeeda waa waxa weeye waa khasnadii bangiga weeye. Waxaa soo jeeda $200 kurid, iyadaa ku siinaysa kaarka dacwo aan la talinta, halkaasi kaaga soo baxaysa.
Okay, $200 only. Okay, haddeeraan ku ridaya. Wixii uu talo ah uu isiiyana horaan usii qaadanaya. No matter, waa talo wanaagsan.
Maxaad rabtaa marka inaan kaala taliyo?
And thank you, adeer. And marka hore aniga I come from America and at least 3 months ayaa waxaan joogay Africa, Somalia iyo Kenya iyo agagaarkan ayaan joogay. So waxaa jirtay in cabsida ugu weyn oo iminkii ahayse hadda waxa ay tahay, waxaa jirtaa qarash fara badan oo ay aniga My wife, xaaskayga ay iisoo dhiibtay si aan ugu fangareeyo dalka Soomaaliya oon maaragtay kambaniyo, shirkado iyo waxyaabahaas aan ku sameeyo. So marka lacagtii way kolley si unbay ugu dhaaftay. Waxaa jirtay inta aan Soomaaliya joogay inaan gabar aan iska helnay runtii in aan nolosha wadaagno. So waan isi soo raacnay, problem badan oo nagala soo darsay reerahoodii iyo oday aan maaqaan dhaqankiisa, dhaqankii hore ee aadka mugdiga u ahaa ayaa aabaheed ahaa. Problem baan marka kala soo kulannay. Waa qof aan la kolley markaas waxaan u arkaya aan la jaan qaadi karin nolosha cusub iyo iftiinka. Marka waan ka soo gudubnay, gabadhii Kenya ayaa isla nimid. Marka problem badan ayaa dhinacii aniga xaas iyo carruur ayaa marka sidaan kuu sheegayba aan Maraykanka ii joogay. Anigoo soo koobaya, lacagtii kolley hadda way iga dhamaatay. Ayada hadda transportationkan hadda lacagahan aan wato ayada ayaa iisoo dirtay. Marka waxaan adiga kaa codsanayaa, hadda xaaskii kale aan Africa aan ku guursaday, wallaahi haddeertaan daqiiqado ka hor ayaan warqadeeda soo siiyey, sababtoo ah nolosha lama sii wadi karin problem jira aawadeed, sababtoo ah aniga waktigii waa igu dhammaaday, xaaskii carruurtana waa ay sugayaan, gabadhana kolley meel aan markaas geeya ma aan hayn. Haddeer ayaan soo furay. Iyada lafteeda Kenya ma kala taqaano. I don't know meel ay aadi doonto. Kolley Soomaali way joogaan K4 iyo Street 8 meelahaas iyo Isli iyo inay dad Soomaali ka hesho, I think that's so. Laakiin aniga haddeer waan ka soo tegey. Marka taas aniga problem saasaba iguma hayse. Waxaa problem igu haya xaaskii aan ka soo tegey ee lacagaha faraha badan aan ka soo qaaday. Marka maadaama adiga xafiiska talada aad joogto, waxaan rabaa inaad talana isiiso, waxna aan kaa codsado, anigoo abaalkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudi doona. Waxaan rabaa markii aan gobolkayga tago, maadaama la i weydiin doono lacagtii, in aad fadlan aniga dartay been u sheegto oo tidhaahdo ninka lacagaha inta badan haya aniga weeye oo shirkadahaasaan sameeyey, maalin walba inaad iga madadaaliso. Kabacdina dee anaa inta kale dhammaystiranayo. Marka tale isii markaan xagga tago wixii aan kula hadli lahaa qofta. Waxaa tale iga siisaa waxyaabaha problemka ee halkaa igala soo darsay. Marka sida aawadeedan kugu imid, aad baan u degdegaya.
Waxa weeye arrintaada laba meelood baa u kala qaadaynaa, labada meelood. Horta gabar baa gabadha aad soo guursatay, ragga ilmaha sidaada kale Soomaaliya ka yimaada hal gabar kaliya ma soo guursadaan, waxay soo guursadaan 15. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed halkaa Nairobi baa looga wada tagaayo maalin walba. Lacagta haddaan kaa qaadayo waxaa laga yaabaa haddeer inaan kuwa ku amba bixiyo ooya iyo gidaarada taagan raggaas dhaqan celiska ay ka tageen. Marka horta taas waxa weeye Soomaali bay dhex joogtaa, ka samir, waa saa uga tagtay, samir imaan Allaha kaasi. Kaarkaana qaado. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa BKYZ baa la yidhaahdaa. Telefoonadii waa kuwa halkan, waa kuwa anaa ila soo xiriiraysaa. Kaarkaas adigu ma tus, yay bangiga la aadin. Bangiga hadday la aado waxa weeye dad horaa ku tegayo, waa arrin baa kugu qarxi doontaa. Laakiin kaarkaas yay bangiga la aadin. Shirkadiina wata, warqadihiina anaa kuu soo diraya. Ilbax baa tahay, meeshaa rabtid baa lagaga soo diraya.
Okay, thank you. Waa wax aan kaa filayay, laakiin hadda kaarkan waa shirkaddii aan aniga fangareeyey oo lacago fara badan aan ku bixiyey oo Africa aan ka sameeyey. Thank you, adeer. Yaakhay, maxaan kuugu abaalgudaa? Lacag kalena ballanna waan kaaga qaaday inaan lacago aad u fara badan kuu soo diro.
Warkaas waa dhan yahay adeer, waa dhan yahay. Waxaan samaynaynaa insha Allah. Hawshaas saasaan ku dhamaynaynaa. Waana mahadsan tahay. De haddaan nagu waxna siisina Kenyaan joognaayo, waa iska busaarad badan tahay. Anigu halkaan waxaan jooga 46 sano, 46 sano halkaan joog. Soomaaliya waagii dadku waxa weeye wax malay u dhaaf lama aqoon waaga halkaan.
Thank you, adeer, thank you. Hadda receipt ayaan wataa, waxa ay igula hadashaba ma laha. Howlihii aan soo qabtay receiptkoodiina waan u wadaa, adigana waan ku soo wacayaa si aad u rumayso arrimahayga.
Yaa lagaa garan, yaa lagaa garan. Haye, waa tahay, qolaa soo socotay.
Okay, ho horta intaana ku siiyey, hadda ku sii darso. Waa xogaagan adaa iskale, maadaama receipt aad ii yeeshayba. Micnaha waxay adduunka waxaa ka jira wax walba oo aad qabato in ay receipt tahay. Marka Okay, marka waxaad samaysaa haddana flight-da ii taagan. Thank you. Anigana kaarka aad igala soo xidhiidhaysa ciwaanadiisa waa kuwana: Fuad David Adnan, it's my name waaye, iyo adresskayga gobolka iyo shirkadda aan u shaqaynaya, halkaasa kaala soo xidhiidhaya.
Haye.
Hay, thank you adeer, thank you.
Walaala kugu dhacday. Waxay yidhi gabar baa soo gursada Soomaaliya aan la soo tag. Waxaa dhaqan celiska meel laga maraa lalaayay, laakiin annaga dan baa noogu jirta. Gabadha Soomaaliya oo qurux badan bay soo kaxaynaya, Nairobi bay keenaya. Meelay hadda markay weyda odayaashii baa helaya. Wallaahi waa boocan ku dhigay, haddaan dooranaya laftigayga waa u baahan. Ya xagee buu uga soo tegay hadda balaayada? Xagee buu deganaa? Bala kugu dhacday, muxuu ahaa wuxu?
Si muuqata oo xaraga leh ayuu runtii uga dhoofay ninkii Fu'aad ahaa dalkaasi Kenya, isagoona wax walwalah aysan ku jirin, islamarkaana odagan kala kaashaday in la khiyaano gabadhii Istar ahayd marba haddii ay shaki la timaado. Taasina waxay kaliftay in Fu'aad oo runtii aad u dhoola caddaynaya, aadna u faraxsan, warna aan ka haynin qofta uu ka soo tillaabsaday oo uu familkeediina ka soo waday inuu uga soo tegay magaalada oo aysan garanaynin ciday aaddo, ayaa runtii dhaqaaqay farxad iyo weliba reenreen isagoo ay ka muuqato. Haddaba haddii gabadhii Hibaaq ahayd iyadoo indhaheeda shanta ah laga soo dhaqaaqay, Fu'aadna lagu sugayo garoonka hore ee diyaaradaha, oday Warfaana uu runtii ku gaaf wareegayo gabadhii Qamar ahayd, Suhayb maxaa u soo cusboonaaday? Macalin Mustafa oo isagoo aad ugu soo wareeray xafladdii weyneed ee uu u dhigay ardaydii qalin jebisay oo ku sugan xafiiskiisa ayaa runtii telefoon u soo dhacay, iyadoo telefoonkaasina uu runtii waxyaabo badan oo uu ku farxo Macalin Mustafa loogu soo gudbiyey.
Alla ilaah, ardaydii xaflad waa u qabtay. Xaflad toddobaadyada u dambeeyey ba iyadaa ku wareersanaa sa u qaban lahaa. Maxaa dhibaato igala kulantay? Yaa xiligaana soo wacay tolo? Yaana soo wacay? Yaana soo wacay tolo?
Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi. War waa nima?
Macalin Mustafa.
Waa laftigiisii.
Walaal, Macalin Mustafa miya?
Waa isagii weeye. Waa kuma adiga?
Ha walaal, waa shirkatu Jinwar weeye.
Shirkatu hee?
Jinwar, Jinwar waa shirkadii Jinwar weeye adeer, shirkadii Jinwar weeye. Macalin Mustafa soo maaha?
Jinwaar miyaa shirkaddii Jinwaar?
Ha.
War see la yahay, see la yahay? Ii warrama, waa nima weeye ninkaasi?
Waa Jinyo Waariye weeye, waa guddoomiyihii shirkadda weeye, Jinyo Waariye.
Guddoomiye, ii warran, see tahay guddoomiye? Xaaladaha ka warran.
Waa fiican mahay macalin.
Waa Macalin Mustafe weeye, waa Macalin Mustafe, see tahay?
Macalin Mustafa.
Waa fiicannaha aad.
Kheer Allah ku siiyo, waa kuu ducaynay oo ardadii sidaa wax u bartay iyo sidii shalay xafladaadi ay u dhacdaba.
Taqabal Allahu minkum.
Ha, dadkii waxa weeye cid kale maanta lama hadal hayo. Iskuulaadkii oo dhan waxa ay marayaan in maarata la yidhaahdo iskuulkaas. Hadda xalay waa kala dhimanaa aniyo ciyaalkiiyo, waxaan idhi ninkii aan iskuulkaa tegin waxa weeye hadda mustaqbal ma leh.
Waa gartay.
Waxaan rabaa oo aan kuu soo wacay, adna wakti ma haysidoo haddee macalin iyo maamulba iskuulka waa isugu jirtaaye.
Hey, waa saase.
Ha, adna wakti ma hayo, hawlo badan oo shirkadabaa ii yaale.
Waa gartay.
Waxaan rabaa ardadii shalay ka qalin jabisay iskuulka, ardayga ugu sarreeya oo ugu akhlaaqda badan oo haddee aad usoo xurtay, usoo xushay shirkadaadii Jinwar.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaad Jinwar inay shaqo siiso.
Jinwaar baa shaqo siinaysa?
Ha.
Jinwaar baa shaqo siinaysa miyaa igu tiri, xaaji?
Ha, shirkatu Jinwar weeye.
Oo jagadee ka bannaan, guddoomiye? Arday badan baa ka qalin jabisay shalay ee xafladda waa la socotay.
Horta ninka laba arrimood labadaba waa u rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa ninka inuu noqdo xoghayaha guud oo shirkadda inuu noqdaan rabaa.
Ilaahu noo sahal, haye.
Haddee nin waxaan rabaa luuqadaha si fiican u yaqaano, shirkadda meelaha u aadi karo, xisaabaadkana aada u yaqaan. Waxaa lagama maarmaana haddee maaqa shalay wixii aad soo bandhigayseen combyuutarra ma ku jira inuu combyuutarada yaqaan?
Waxaan ku jirin ma jirte, waxaan ku jirin Mustafa Secondary wax walba waa lagu bartaa.
Ha, marka ardayga anu waa wax badan baan sugayay in ardada Macalin Mustafa inaan qayb qaato.
Waa gartay guddoomiye, guddoomiye, waa gartay.
Kaaga wanaagsan baan jeclahay oo sidaa dadka ula dhaqantid.
Waa gartay guddoomiye.
Iyo maaragta Soomaalida maaragta waxay yidhahdaan Soomaalidu qofka xaqaaq la yidhaahda magaciisa Xaqaani Xaruuriga.
Xaqaani Xaruuri.
Ha. Oo sharciga yaqaan oo fiican oo toosan. Waxay.
Yidhahdaan warkaasi waa saxane, tiisa u saxan, laakiin anu dadkaasaan ugu jeclahay.
Ha.
Sidaas.
Wallahi ya.
Kaftane.
Ya, waa kafta wey, waa kafta kaaga badnaa, haye.
Marka waxaan rabaa ardaygaas haddii lahaydmo mushaar fiican oo ku qancana waa siinayna.
Maasha Allah.
Hadda sanadkii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd shirkadaha aadka u wanaagsan oo soo baxay bay ka mid ahayd.
Waa gartay. Jinwaar soo maha?
Ha.
Waa may, waa la socdaa magaceedii, waxa weeye in badan baa warbaahinaay meel kasta ka maqalnay.
Hadda waxaan kasoo furay 13 degmo baan kasoo furay.
Haye.
13 degmo baan hadda kasoo furay. Marka haddee magaalooyin gobolada o dhanna waa ay joogtaa.
Waa gartay.
Marka waxaa lagaa rabaa ardaygaas waxa uu ku qanco goboladaas iyo degmooyinka iyo waxaas. Xoghayaha guud baan rabaa, safaradii adeer ku daalay waa daalay.
Xoghayaha guud ee Jinwaar miya, Jinwaar?
Ha, xoghayaha guud baan ka rabaa shirkadda inuu noqdo.
Waa shirkadoo dhan weeye.
Si kale kuma garanayside, waxaan rabaa macalin Mustaf ninkaas in aan ku nasto.
Waa Waa helaysaa, waa helaysaa.
Kaygii baan rabaa inuu istaago.
Mustafa Secondary en adeer waxaa ka baxay arday badan baa ka baxday. Waa la socotay shalay xafladii. Waa la helayaa arday wanaagsan oo adna aa ku nasatid oo ku nasiya, Ilaahay ha kaa abaalmariya. Waa helaysaa, waa helaysaa, insha Allah, insha Allah waa helaysaa.
Magaciisa ma iisii sheegi kartaa, macalin Mustaf?
Waa kuusii sheegay, maxaan kugu sheegi waya? Waa ardaygii ugu sarreeyey weye en iskuulka maalintii shalay waa joogtay adba xafladda. Waa Suhayb Saldan Saalax wey, waa Suhayb Saldan Saalax wey. Meel ku qor hadda.
Waa qorta.
Qor, meel ku qor.
Waa qortay.
Isagaa la soo hadlaya haddeerto. Waxa weeye 2 casho reerkoodii dadkoodii buu usoo sheegaya. 2 cashaa jaanis siinaysa, maalinta saddexaad waxa weeye shaqada waa bilaabaya, waa.
Waa aqbalay shalay markuu hadlayey.
Ha.
Markuu hadlayay baa aada uga helay oo gobolku waxa weeye wuxuu ahaa nin firfircoon.
Waa taf, waa taf. Ilaa maalintii la ii keenay gacantan ku hayay. Waxa weeye waxaan xataa waxa weeye waxaan wax u baray si aana ya.
Balwad ma leeyahay ama balwad leeyahay? Dadka balwadana waa nibcahay.
Xashaa, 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 weli uma dhawaan waxaas. Weli intaan ka warhayo anigu, Ilaahay baa wax walba oge. Anugu intaan ka warhayo ninkaas waxa weye wax balwad ah oo lagu yaqaan ardayduba waxa weye waxa lagumaba yaqaanba.
Ha, sharuudaha waxa weeye qofka aqoontiisa shirkadu tababaray bixisaayo, dad badan bay tababaro u dirtaaye. Laakiin qofku hadduu balwad leeyahay waxba waxna lama bari karo, waxna lama fahansiin karo. Hadda tiisa u cad. Martibaa ii timida, waa ku salaamaya, macalin Mustafa.
Waa yahay, Ilaahay adna wax weeye Ilaahay ha kaa abaalmariya, Ilaahay ha kaa abaalmariya. Ana salaan salaan.
Hayo, wada shaqaynteena insha Allah ha sii socoto insha Allah.
Haa, anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacay. Ardayga markaan la socdo sida ugu dhaqsiyaha badan anaa kuu soo wacaya.
Haye, haye.
Hayo, guddoomiye.
Intii uusan farxinba Suhayb, Macalin Mustaf ayaaba ka sii darnaaday oo runtii farxad isla hayn kari waayey. Weliba Macalin Mustaf waxaa ka muuqatay murugo qaas ah oo runtii uu u qabay inuu shaqo u waayo ninkan Suhayb ahi, balse markan oo ay ka fuuqday ayuu dareemay, maadaama ay soo dooratay shirkad weyn oo runtiina magaalada inteeda badan laga yaqaano. Suhayb oo ah warmooga islamarkaana soo booqday Macalin Mustaf iyo Macalin Mustaf qudhiisa ayaa kulan wada yeeshay, walow uu Suhayb runtii aad ugu farxay fariintii farxadda wadatay ee uu soo gudbiyey Macalin Mustaf.
Alleyle, walle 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 walle, ardaydii iskuulka ka qalin jebisay, alleyle, waxa weeye Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Haddeertu ardaygii shalay ugu sarreeyey Suhayb, Ilaahay baa u sahlaaleen, Ilaahay baa u sahlay. Alleyle, aan isagiina u bishaareeyo Suhayb, aan u bishaareeyo. Waxa weeye waa mutaystaa leel, alleyle, waa mutaysta. Ilaahu cadaaladdan, Ilaahu cadaaladdan ugu beg, Ilaahu cadaaladdan ugu beg, Ilaahu cadaaladdan. Soo gal, soo gal, soo gal oo kuma weeye.
Asalaamu calaykum, Macalin Mustaf.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Adeer, see tahayna?
Adeer, subax wanaagsan.
Saa shahaadada u qaadatay waa lagu arki waaye, see tahayna?
Maya, dhalinyaradii iyo weliba ardaydii aan iskuulka ahayn baa hambalyadoodii macnaha.
Aye, ma oga sheekaysay habkaa ku gashay iyo sidaad baalku u shaqaysatay, dadaalkii ma dhiirigelisa ardayda?
Taas ta waa taanba aan muxuu aha shalayto markaad igu soo dhaweynaysa microfonka aan hortooda ka iriye.
Haye. Waa ka waran, ka waran, see tahay hadda, see tahay xaaladaha, ka waran?
Macalin, nabad wallaahi. Adiga ii waran, muxuu madaxa ku xanuunaya u malaynaya? Shalayto waa tii aad microfonkii iyo qayladii.
Waxba ma xanuun. Madaxu hadduu xanuun, xabad bigeesaan ku dhuftaa, koob bigeesaan ku dhuftaa, way taqaan aniga, koob bigeesaan iskaga dhuftaa adeer.
Ha, macalin.
See tahay adiga, ka waran?
Macalin.
Reerkii, dadkii ka waran?
Dad waa iska fiican yihiin, hooye aabihi nabadooda wey, waa fiican yihiin.
Ma gaarsiisay guushaa gaadha, ma gaarsiisay?
May, laakiin waxaan jeclaan lahaa markaan guusha si rasmi ah u gaaro markaas inaan hooyo iyo telefoon gareeyo.
Ugu bishaaraysa.
Aha, aan waco.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer, Anugu dee waxaan jeclaa waxa weeye, maadaama dee nin in badan isu soo koriyey oo dadaalay oo ardayda waxa weeye ardayda ugu fiican ee Mustafa Secondary ka mid ahayd, inaan waxa weeye dee meelun madaxa kuu geliyo, xataa markaa secondary-ga dhamaysid, inaan meelun madaxa kuu geliyo, shirkad ama hay-ad meel kale ka shaqaysid.
Sax wey. Macalin.
Baan rabay.
Waa garta, macalin.
Waxa weeye de hay-aduhuna waxa weeye waa iska meermeerintooda badan Meermeerintooda iska badan.
Sax.
Marka waxa weeye, haddii aan xataa shirkadaha ama hay-adaha boos kaaga waayo, waxaan rabay inaan qaybtaa cusub, sooma aragtida, ranjiga cas leh, inaan qaybtaa kuu dhibo, ardaydaa xisaabta ugu xariiqdid baan rabay, ardaydaa xisaabta ugu dhigtid baan rabay, mathematicski ugu dhigtid baan rabay, adeer.
Ha macalin. Ha macalin. Maya macalin, waa isdhibaysaa.
Macallin aad noqotid sideedoo kale, inaad macallin noqotid baan rabay oo ku cirowdid meeshaas.
Ha, Haye.
Laakiin hadda nasiib wanaag, bishaaraanba ku wadaa oo.
Oo maxay tahay, macalin, bishaarada?
Bishaaro bilkhayr baa la dhahaa, bilkhayr.
Bilkhayr, bilkhayr macalin, bilkhayr, maasha Allah macalin, aniga abaalkaaga ma gudi kara aniga.
Shirkad baan kuu hayaaba, hadda soo wacday guddoomiyaha shirkadda Jinwar, ma taqaana Jinwar? Jinwar yaana magaca ka khaldamay.
Shirkaddu Ma Jinwaar miyaa la dhahaa?
Jinwar, Jinwar baa la dhahaa shirkadda.
Haye.
Shirkadda guddoomiyihii shirkadaas Jinwar oo la dhaho waa nin saaxiibkii in badan aan isnaqaano, waxa iskuulkana taageer, ragga taageere ka mid ah oo ah Jiniyo Waariye, nin saaxiibkii waa Jiniyo Waariye, waa guddoomiyaha shirkadda weye, guddoomiyaha shirkadda. Ba haddeerto taleefka iga soo wacay, haddeer intaada iisoo gelin wax yar ka hor buu isoo wacay, adeer.
Waa garta.
Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay, macalin Mustafa, arday active ah oo shaqaysan kara oo waxa weeye firfircoon oo waxa weeye ardaydaada ugu xariifsanaa, ardaydii shalay ka qalin jabisay xafladii buu joogay, mas-uuliyiinta xafladdan ku casunnay buu ka mid ahaa.
Haye. Sax. Waa garta. Waa garta.
Baan u baahanaa oo xoghaynteeda gaar ka noqda oo shirkadda xoghayn u noqda baan u baahana oo ku nasto oo nin wanaagsan oo aduga macalin Mustafa saad u wanaagsan tahay waas Ilaahay, Ilaahay baa og, Ilaahay.
Haye. Haye.
Saad u wanaagsan tahay u wanaagsan buu igu yidhi.
Waa garta.
Anna waxa weeye waa kuu sheeg, waxaan idhi ardaygaasaa mutaystay oo kaalinta koowaad galay oo muddo dadaalayay, waxa weeye ardaygaas anuu xaq ardayda u sooraya.
Aniga maa ka wadaa aniga?
Suhayb, haa, adaan kaa waday, Suhayb Saldan, Suhayb Saldan baan ka waday.
Macquul ma ahan macalin, waa iga farxinaysaa.
Way dhacday adeer, way dhacday, way dhacday, Ilaahay ku shukrinaq, Ilaahay ku
Alxamd, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, mahadle.
Marka waxa weeye hadduu isoo wac, wuxuu yidhi nin fiican oo aad iga hubtid, waxa weeye oo iga hubtid baad iisoo diraysaa oo ila shaqeeyo, shirkadda aan shaqo siinayaa buu yidhi, oo iskuulka daraaddiisa wax usoo bartay aan ku taageerayaa buu yidhi.
Sax. Sax. Haye.
Waxa weeye adaana nasiib u yeeshay.
Maya, waa ka soo baxaya macalin, booski waa ka soo baxaya insha Allah.
Maya. Haa, haye, waa inaad ka soo baxdid, waaba loo baahan yaaba inaad ka soo baxdid. Waa loo baahan yahay, waayo wixii
Jagadee ka banaan laakiin, macalin?
Xoghayaha guud ee shirkadda wey, waa xoghayaha guud ee shirkadaad noqonaysa. Wuxuu rabaa inuu kugu nasto oo meel walba laguu diro oo shaqo walba oo shirkadda aad kala wadid adigu. Waa shirkadda sharikatu Jinwar, sharikatu Jinwar wey, waa shirkad aad u qaali ah oo aad u shaqo badan wey, waa aad shirkad u caana weeye.
Haye.
Wixii waxa weeye waxaa lagaaga baahan yahay hadda inaad la soo baxday firfircoonidaadii dheeraadka aan kugu aqaaniyo mid kaloo laba jibaaran.
Waa igu og tahay macalin, waa igu og tahay macalin, waxaasoo dhan
Wey, meeshaas iga tag, iga tag meeshaas. Waxa weeye haddaa wax khaladid iyo haddaa wax saxdid iyo haddii kale waxba waxaad soo magacayga kule ku socotaa, magacay damiinku waa aniga, damiinku waa aniga, wax meesha nagu ceeb-
Hadda ma damiin kale anigu haystaa? Damiin macalin Mustafa, see u hadlaysaa? Anigu damiin kale may haystaa.
Ardayga oo
Maanta heerkan aa gaaray, Ilaahay ka sokow adaa i gaarsiiyey, abaalkaaga waxa ku gudo ma hayo.
Masha Allah.
Wallaahi bilaahi macalin, hadda waa ku mahad celinaya macalin, abaalkaaga wallaahi ma gudi karo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa shaqaystay. War aamus, aamus, aamus.
Macalin, wallahi abaalkaaga ma gudi karo.
Aamus. Aamus. Aamus, aamus adeer, ha ooyin, ha ooyin, waa calool jilicsan yahay kana, calool jilac adeer ma aha. Aamus, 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 Suhayb, Suhayb, aamus.
Haddaan aabba wacaya, aabba iyaan wacaya, waa u sheegaya macalin, waa u sheegaya.
Isa soo diyaar, 2 casho kadib baa ka shaqa gelaysaa shirkadda, 2 casho kadib baa ka shaqa gelaysaa, waa mutaysatay. Haye de, shaqo wanaagsan baa kuri, shaqo wanaagsan.
Haye macalin. Haye.
Shaqo wanaagsan.
Haye macalin, haye macalin.
Shaqo wanaagsan.
Haye macalin. Waxyaaba uusan filaynin ayaa ku soo dhacay dhagaha ninkii Suhayb ahaa oo runtii isagu farxad isla celin waayey. Celin badan ayuu iska celin waayey Suhayb, maadaama uu aad ugu farxay arrimahan farxadda wataa ee uu uga sheekaynayo macalin Mustaf. Runtii in badan ayuu ku faraxsanaa Suhayb in mar un uu noqdo nin shaqaysta, islamarkaana wax tara familkiisa. Sidoo kale waxa uu kaloo aad ugu farxay sida wacan ee uu u taageersan yahay macalin Mustaf iyo weliba wanaagga uu u hayo, isagoona aad u jeclaystay macalin Mustaf, islamarkaana hoosta ka go'aansaday in waxtarka ugu horeeya uu gaarsiiyo macalin Mustaf, taasi oo muujinaysa wanaagga iyo weliba aadaabta uu leeyahay Suhayb, islamarkaana looga baahan yahay arday walba inuu xushmeeyo macalinkiisa.
Suhayb isla waqtigii uu Macalin Mustafa ag taagnaaba go'aan deg deg ah ayuu gaaray, kaasi oo ahaa in uu xiriir dheeraad ah la sameeyo familkiisa. Goobtii uu markii horeba kala xiriiri jiray ayuu soo abbaaray, waxaana u suurta gashay Suhayb inay ishelaan oo ay waxyaabo badanna ka wada sheekaystaan duqii aabbihiis ahaa. Halow, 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 aabbe, may maqashaa?
Suhayb miya? Suhayb miya?
Waa Suhaybe, aabe, ii waran, aabe, ii waran, waa Suhaybe.
War waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, waa ladanahay, waa ladanahay. Halkayagii baanu joognayo, waa la fiican yahay.
Aabe, alxamdulilah. Horta adiga mar walbaba markaan idin soo waco, hooyo ma soo iima imaado, adaa isoo aada. Maxay tahay, aabe?
Aabe, war baadan hayn, war baadan hayn, war baadan hayn. Habartii waa fiican tahay, waa fiican tahay. Hadda waanu maqalnay inaad iskuulkii lambarka koowaad noqotay oo dugsiga sare aad ka baxday. Waa fiican nahay. Habartiina goortiiba birigif ugu dambaysay, ardooyinna waa laga shiday oo hadda waxa weeye kaalay arag, inanimadeediiba dib ugu noqotay baan ku idhi.
Aabe, waa fiicana aniga, alxamdulilah, waa fiicana, Ilaahay mahadiis. Farxaddii aanba inaan kuu soo sheega rabay adaaba igala wareegay oo yaa idiin soo sheegay idinka?
War waa naloo soo sheegay, waa naloo soo sheegay. Haddee adigu dadka ma taqaanide, nin ka joogoo la dhaho Siciid Muuse, Siciid Muuse oonu saaxiib ahaan jiray beri baa wiil uu dhalay baa iisoo sheegay oo odaga aabihiisa u soo sheegay oo markaasaa taarka la iga soo sheegay oo hadde garmaamayn baanu dhinac u dhacnay. Habartii farxad bayda oo hadday laalaabnay, hadda waa soconaysaa, waa soconaysaa, waa laga nahaye. Bal adigu waran hadde, waana dareemayey, waa dareemayey ducadii badnayd. Anigu nin xalaal quutaha baan ahaa, adigu nin xalaal ku soo koriyey baa ahaa. Ducadii iyo wardigii iyo faataxadii aan kuu soo maray waa filaya, waa filaya inaad wax roon marayso, maadaama aad annaga qalbadayada xaggee u soo jeedisay, ma garatay?
Aabe, wallaahi waa ladanahay, waa ladanahay, wax dhiba ma jiraan. Hadda markaan ku guulaystay muxua iskuulkii dhankiisa, waxaa ii suurta gashay shirkad magaalada ah inaan shaqo ka helo, walow aan shaqada bilaabin, laakiinse hadda waan ku rajo weynahay, waana laysoo dalbaday. Farxaddaasna iga guddooma. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jeclahay inaan idinku soo wareejiyo, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Xaggee noo wareejinaysaa, maandhow?
Aabe, sootaan ku balansanay inaan guri idinkaga dhiso magaalada.
Maandhow, annagu magaaladaas weyn oo dadku haddee adduunka hadda casrigaa iska marayo annagu lama qabsan karno, lama qabsan karno. Dad tuula jooga baanu nahay annagu. Maandhow, haddii aad waxesho waxaanu rabnaa halkayagan guri cariisha, laba qolo cariisha inaad nooga dhisto, ma garatay? Magaaladaa weyn ma rabno, qushumuc baanu ka qaadaynaa, ma garatay? Waa ku daltabiyoobaynaa, maandhow, waa yeelna waa nahay. Marka haddii aad wax noo soo dirayso, lacag noo soo diro, laba cariish halkan baan rabnaa inaad nooga dhisto, ma garatay?
Aabe, maxaa dhacay? Laakiin maxaa dhacay? Sootaan ballansanayn, aabe, maxaa ballanta? Aniga inaan idin soo dhawaystaan rabaa oo aan idin ogaadee.
Maandhow, maandhow, halkayagaad nagu ogaanaysaa. Annagu magaalo weyn ma rabno, magaalo weyn ma rabno, tuulaanu naqaanaa. Magaalo weyn xilligaan ma qaban karno. Tuulooyinkan caanaha iyo laga helayo dadkeeda aanu garanayno baanu rabnaa, maandhow.
Aabba, haya, haya aabbe, waa yahay aabe. Waxaad jeceshihiin anigana waa idinla jeclahay. Markaan shaqo bilaabo, lacagta ugu horeysa oo laysiiyo anaa idiin soo diraya. Hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo aniga aan iska jeclaa inaan is-ag imaano oo aan idin arko, laakiinse waan idiin imaanayaayo. Arrintan farxaddana hooyo u sheeg, aniga in badan hooyo waa u xiisay.
Aabe, saas weeye, saas weeye. Hooyo waa ladan tahay, iyadaa marun kula soo hadlaysa, iyadaa marun kula soo hadli doonta. Hadda waa faraxsan tahay, waxa weeye waana soconaysaa haddeer, waa caadi. Goortii la yidhi wiilkaagii galaaskay dugsigii sare galaaskiibuu ka baxay, galaaskiibuu ka baxay markii la yidhi bay farxad la dhacday, ma garatay? Waana kula soo hadli doontaa.
Aabba, haddana u sheeg, haddana usii sheeg in aan shaqo helay, inaan shaqo helay oo aan shaqo bilaabi doono u sheeg. Ha kusii faraxday, hana iisoo ducayso, aabe.
Saasaan yeelaya, saasaan yeelaya. Hareertaada, hareertaada.